Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Sahal Software. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan sahalsoftware.com. Taxanahan waxaan ku baran doonaa barashada cilmiga networkinga, annagoo si khaasa uga eegi doona CCNA ama Cisco Certified Network Associate. Anigoo Engineer Abyad ah ayaa idinla socodsiin doona, kana mid ah howlwadeenada Sahal Software. Waa hagaag, qaybtan waxaan ku arki doonaa interVLAN routing. Haddaba haddaad isweydiisid interVLAN routing waxaa la yihahdaa, ama si kale aan dhahne, routing on stick baa la yihahdaa. Marka routing on stick waxaan ula jeednaa, mathalan waxaan halkaan haysanaa hal router. Routerku waa ogtahay, ugu badnaan mathalan waxaa laga yaabaa routerkaas aan haysano 1900 series iyo noocyada u dhadhow inuu yahay. Marka laba fast ethernet iyo wuxuu leeyahay sidoo kale kaararkii serialada ahaa oo aan gashan karno. Ilaa laba god buu leeyahay kan caadiga oo accesska ah, laba god oo yacni kiiba laba xabo iyo laba xabo baa geli karta, yani hal kaaroo serial oo laba laba god leh. Marka afar serial iyo saas waxu geli karta. Sometimes dee waa la badin karaa oo router waxaa lasoo qaadan karaa nooca labaad ah oo distribution ah, oo markaa heerka labaad ah, marka oo ka badan hadduu rabo. Marka serialada ayaa focus ku yahay, laakiin fast ethernetyadu markasta focus kuma aha, oo markasta waa kooban yihiin fast ethernetsku oo laba ama afar kama badno. Marka labo ayaanu haysanaa. Marka sida caadiga laba maadaamaan haysano, kasoo qaad halka kan inaa inoo yaallo switch. Switchkan marka waxaa inoogu xiran computerro kala duwan. Markaasaa la socotid, waxaan haysanaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaanu haysaa kan waa routerkii, kana waa switchkii. Marka annaka haddaan haysan lahayn switch layer 3 ah ama layer 3 switch baa mid la yidhahdaa jira, oo ah switchna waa yahay, routerna wuu yahay, switch iyo router isku jira. Marka halkaasaan ku ekaan lahayn, oo yacni computeradii directly halkaan ugu xiri lahayn, mid kastana VLAN baan ka dhigi lahayn. VLANkiina VLANadii oo dhan si iskula xiriiraan, de VLAN kasta network ka duwan wey, masalan kan network 2, network 3, network 4, mid kasta waa network ka duwan. Marka waxaan ognahay network markuu network lala xiriirayo waxaa loo baahan yahay waajib ah router. Haddii switchkan aan layer 3 yahay, marka waxaa looma baahno, laakiin taa hata hadda caseka maaha. Casekeena hadda waxa weeye switchkaan haysanaa caadiga ah. Switchkan marka router maaha, waa switch keliya. Si networkyadaanu matalan hadday hal networkyadaanu hadday yihiin hal network yihiin, saddexdaa computer isku network hadday yihiin, looma baahna router oo ayagaa isla xiriiri kara. Laakiin kasoo qaad haddii saddexdan ay saddex network oo kala duwan yihiin, marka router baan u baahannahay si iskula xiriiraan iyagu. Ya haddii kale waxay noqonayaan saddex network oo kala duwan oo saddex VLAN ah, oo VLAN kaste dee VLANadii waa tan hore usoo aragnay, VLAN VLAN kale lama xiriiri karo ilaa routerkaasu sharcigaas ku saabsan. Marka router on stick wax kale maaha, waxa weeye halkaa line ayaan waxaan uga faa'iidaysanaynaa, virtually ahaanba u configuraynayna. Halkaa line ba waxaan uga faa'iidaysanaynaa saddexdii VLAN ba. Maadaama uusan router ku lahayn, matalan kasoo qaad 10 VLAN halkaa inaa kasoo 10 fast ethernet halka kan ma geli karto, yacni 10 fast ethernet iyo waxaa kaloo u baahnanaysaa 10 switch oo kale, 10 switch oo kale waa u baahnaanaysaa bogta ya halkii switch ba hal network buu keenayaa. Marka dee taa macquul maaha oo ma suurtoobayso, oo taa waa taa sababta VLAN ku isticmaalo dhan waxay tahay in 10 network meesha 10 switch loo soo gadi lahaa hal switch loo isticmaalo, hal switch oo matalan 48 port ah loo kala qayqaybsho, 10 10 10 10 loo kala dhigo, VLAN kasta 10 la siiyo. VLANada haddaan 10 siinay, waxaa la rabaa inay isla xiriiraan, oo dee VLANada way og tahay. Matalan qofka jooga HR oo kale waxa laga inuu rabo inuu la xiriiro kan saleska, matalan qofka IT gu waa inuu la xiriiri karo kulligood. Marka waa inuu jiraa dee wax router isku xiraya ee networkyada kala duwan. Marka routerkii ayaanu haysanaa. Routerkii markaan haysano ayaa waxaa la rabaa marka routerkan inaan ka configure gareyno, virtual ID siino. ID-yadaas marka ID kaste oo markaa aanu siino, maxaa la yihahdaa, aan dhahno kaa ku xirmo oo kaas ayaa VLANka kugu daa. Marka kan ayaan rabnaa inaan uga wada faa'iidaysano router on stick. Marka runtii router on stick inama isticmaasho, sababta waa culays, oo halkaa linki ayaa waxaa isticmaalaya 20 VLAN ama 40 VLAN ama 10 VLAN, hadba inta ku jirta ayaa wada isticmaalaysa halkaas. Oo yacni dee xogta in la process, xogta markaad dirtid, switch waa inuu gartaa VLAN keeba noocee wey, VLANkiya waa in lasii diraa informationkiisii, waa in kor loo diraa, waa in routerkii haddana u process gareeya VLANkiisa fakara noocuu yahay, waa inuu markaa meesha kaloo kuu diri lahaa kuusoo sameeyo, waa in processka haddana dib ugu soo noqotid, waa in haddana switch kusoo noqotid, waa in halkaas, yacni network load culays ayaa imaan. Marka runtii waa worst idea, cidna ma isticmaasho router on stick, laakiinse waxaa la isticmaalaa markaada choice haysan. Mathalan waxaadan haysan kanoo kale aad heli karin.
Kan oo kale aad heli karin. Saa darteed sidaan ayuu yahay choicekaadu. Marka fursad ma haysatid, laakiin xaqiiqda hadda waxaa la isticmaalaa kan oo dee switchka caadiga aad ku xirnayd oo VLANada kala duwan ayaa un hal code waxaa lagu qorayaa, un IP routing baa lagu dul qorayaa bes, waa isla wada xiriiri karaan kuwan oo dhan. Access listiyadii oo dhanna kana laga samayn karaa. Waxa laala wixii laga samayn lahaa router oo dhan, ama NAT ha ahaadaan ama access list ha ahaadaan ama wax kale ha ahaadaan, kana laga samaynaya. Waana very fast way, sababtaa dee portsku switch markaste way ka speed badan yihiin portska routerka. Waa si wanaagsan. Bal marka aan labkii aragno. Waayahay, haddaba labkeena haddaba saa uga jeeda halkan waxaa noo muuqda router. Marka routerkan iyo waxaan haysanaa laba network oo ku xiran switchkan. Switchkan marka sida aad la socotid, marka koowaad VLANo ayaa kala duwan baan ka samaysanaynaa. Marka koowaad switchkan marka caadiyan waa imaanaynaa, waxaan leenahay configuration, VLAN koowaad baan samaysanaynaa. VLAN 10 baa la yihahdaa kan. Namekiisa waxaan bixinaynaa engineering department. VLANka saddexaadna VLAN 20, name waxaan leenahay IT department. Marka waa wadi kartaa, 40 VLAN baa ka samayn kartaa halkan, waxaa hartaa ka samayn kartaa. Taas marka waa qorshaha koowaad. Marka hadda haddaa ado halkaa jooga ama halkaas kusoo noqotid, aad dhahdo show VLAN, VLANada ka samaysan yani IT iyo engineer waa kuu samaysan yihiin, laakiin portyadoo dhan waxay ku jiraan only by default VLAN 1 bay ku jiraan. Marka taas marti inay dhacdo, waxaa samaynaysaa marka halka kanaad imaanaysaa, waxaad leedahay config. Marka waa assigning baan sameynaynaa. Marka hadda u assign garaynaa portyada VLAN kala duwan. Waxaan leenahay int range fast ethernet 02 kasoo bilow ilaa iyo 10, switch modekooda access ka dhig. Haddii sometimes wax kusoo qoray switch mode switch trunk encapsulate saas .1 IQ qaabkaas leedahay. Marka switch caadi aad joogtid, sometimes waxa laga inuu more access markii uusan kaa qaadan. Maya, taas waa markay trunkiga tahay, hadda dhib malaha switch mode access, laakiin sometimes xitaa haddii wax ku weydiiyo waa inaad noocaas u geli kartid. Okay, switch access VLAN keesiina VLAN 10. Okay, kuwii baan kusoo ceshanaynaa 11 ilaa iyo 20. Waxaan leenahay 11 ilaa iyo 20. Waxaan leenahay sidoo kale switch mode access VLAN 20 baan siinaynaa. Modekoodana access baan ka dhignay. Marka hadda haddaan dhahno do show VLAN, waxaa arkaysaa IT department inay ka bilaabato wixii 11 ka bilowda, engineering department inay ka bilaabato wixii 2 ilaa 10 ah. Marka hadda haddaan fiirino kan waxa weeye wuxuu ku jiraa godka saddexaad. Marka kan waxa uu yahay waxa la yidhaahdo laba mar hadduu ku jiro laba yaa inoo ah engineering department, kanna waa IT department. Marka saas ayuu inagu jiraa oo kan wuxuu ku jiraa godka 12aad. Marka sidaad la socotid, godka 12aad ayaanu ka dhignay. Godka 12aad waa IT. Marka qaab ahaan hadda portyadu waa inoo kala assign garaysan yihiin, IP-yadiina waa inoo kala samaysan yihiin. Marka IP-yadii kan aan isa soo dabamarino oo kan aan ka dhigno, maadaama ku jiro IT department, kan aan 20 ka dhigno, kanna 10 ka dhigno. Marka kan aan gelino IP-gii 10 10.5 192.168 10.5 192.168 10.1. 192.168 20.5 192.168 20.1. Waa si wanaagsan. Marka 20 waaya intaa markaan switchka ka samayno, switchka VLANkii waa ka abuurnay waana kala qaybinay. Mid saddexaadna laga rabo godkaas switchka kor uga baxaya ayaa waxaa laga rabaa inaan trunki ka dhigno, maadaama la rabo VLAN information inuu gudbiyo. Marka waxaan leenahay int fast ethernet 01 switch mode Trunk. Marka waa kan. Marka trunk marka saa ugu furtid uu kaa diidaya haddaa switch cada joogtid, waa inuu waxoogaa wax kusoo qoro. Marka waa inaad dhahdaa switch port encapsulate trunk encapsulate .1 IQ. Marka haddana switch port trunk qaabkaas. Laakiin hadda waa caadi. Marka hadda switchka maxaan ka qabanay? Kow, VLANka ka abuurnay, VLANka godadka baan kala siinay oo mid kasta waxaan kasi dhignay nooc kale. Haddaa fiiri sidoo kan dee aad dhahdid ping 192.168.20.5, waa ku yahay 20.5, wuu ping garayn karaa, laakiin mathalan 10.5 ma ping garayn karo, 10.5 ma ping garayn karo. Request time out waa ujeedaa, request time out, 10.5 ma ping garayn karo. Marka kana 20.5 ma ping garayn karo, ping 192.168.20.5. Marka hadda VLANada waa inoo kala abuuran yihiin, VLANada waa inoo kala qaybsan yihiin. Laba network ayaa switchka nooga samaysan, laba VLAN baa nooga samaysan, laakiin labadii VLAN ma wada xiriiri karaan. Si u wada xiriiraan waa in routerka laga configureeya. Routerkanu ma wuxuu leeyahay 10 god oo wax ka kala geli karaan? Maya. Marka halkaa line ayaa usii marinaynaa, halkaa line. Marka halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay no enable configuration terminal interface fast ethernet 01, horta no shut baan dhahaynaa. Marka IP ma laha hadda, IP maana siin. Marka waxaan leenahay interface fast ethernet, waxaan isticmaalaynaa qeybtiisa labaad, yacni 01 waa serialkaas, waa interfacekaas fast ethernetka ah, laakiin waxaa la samayn karaa mid kaloo virtual laga sii dul samayn karaa kuwa badan. Marka kan koowaad waxaan u bixinaynaa 10 god aan jirin oo beena inoo samaysay. Marka ogow, fast ethernet 01 kaas IP waxbaa siin, sababta ah isagu ma aha ina IP siisid, sababtoo ah maadaama aad every virtual interface aad siinaysid IP kale. Marka waxaan leenahay encapsulate dot, maxaad ku encapsulate garaysaa? 10, VLAN 10 ayuu u dhigmaa kaasi, VLAN 10 buu u dhigmaa, VLAN 10ka yacni switchka inooga samaysan. Kadibna waxaan leenahay IP add 192.168. Ogow, IP waxaan siinayna waa virtualkaas VLAN waa 01 10 kaas iyo kaan siinayno. Waxaan leenahay 10.1 255 255 255.0 no shut. Sidoo kale waxaan soo cashanaynaa haddana, waxaan leenahay virtual interface 10 20 ayaan isna sameysanaynaa oo soo kacsanaynaa. Waa up inoo noqday. Encapsulationkiisa waxa weeye VLAN 10, VLAN 20 ayaa u dhigantaa IP waa 20. Good. Marka hadda haddaan dhahno, maaragtay, halkaan imaano, show IP interface brief aan dhahno, waxaa arkaysaa virtual oo ka dul samaysan, yani 01 ayaa 01.10 ayaa 10 ayuu inooga samaysan yahay oo down weeye. 01.20 asna waa down. Marka waxaanu dhahaynaa hal mar baanu imaanaynaa oo waa gelaynaa, waxaan leenahay config t bal dheh interface fast ethernet 01.10 no shut, interface fast ethernet 01.1.20 no shut. Marka haddaba haddaan fiirino oo halka kan aan aragno, kan ilaa hadda waa down. Oh sorry, fast ethernet 00 ku jiray, sorry, annaguna waxaan diyaarinay fast ethernet 0. Okay, all right, kuwaanaan diyaarinay annagu 01 ayaanu diyaarinay, 00 na ku jiray. Marka sababta protocol yani halka kan down ahaan wey, laakiin sharci ahaan wixii kale waa kacsan yihiin, wixii kale waa diyaarsan yihiin, laakiin waxaan jirin protocol ahaan bay down ahayn. Marka laakiin hadda labadaba ab bay noo noqonayaan, sababta yani fast ethernet 00 wax noogu jireen, annaguna fast ethernet 01 ayaan wax ku diyaarinay oo qaabkaasaan u sameynay. Show IP interface brief. Marka hadda ujeedaa wixii oo dhan waa wada up, sababtaa fiilada gooti gashan tahay iyo wixii oo dhan waa wada up ah. Marka hadda waxa dhaca u fiirso, hadday dabcaan inay wada xiriiraan, kanu inuu dabco inuu keeping gareeyo 10.5.
Waa ping garayn karaa. Marka koowaad wuxuu u jarmayaa wax kale maha, waa ARP-ga 20.5. Waa ujeedaa, waa ping garaysan karaa. Yacni labadii network oo kala duwanaa, labadii waa is ping garayn karaan, wayna isla xiriiri karaan iyagoo isticmaalaya router on stick. Halkaa lineka bay ku wada baxayaan. Markay rabaan inay isla xiriiraan, halkaani maraya, halkaasay sii maraya, halkaas laga sii sharaxaya, halkaasi kaa kusii gudbayaan, waa lasoo sharaxaya, waa soo process garaysmayaan, waa lasoo celinaya, linekaasi maraya. Yani halka kan marka saas ayay halkaa u marayaan. Marka qaabkaas ayaa loo diyaarshaa inter-VLAN routing. Intaasuuna casharkeenu ku egyahay. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.